Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Horufadhi Media, ciid wanaagsan meel kastaad joogtaan. Waa maalin ciida, waa 1-dii Soonfur, waa ama Shawaal hadba saa u taqaanid. Daawadayaashana qiimaha leh, inta badan dhulka Soomaalida oo dhan ayaa laga ciiday maanta, iyada oo ay weli jirto dhibaatada xanuunka uu keenay ama xanuunkan markaasi baahsan ee adduunka oo dhan hala keenaya uu keenay oo uu dhul badan ka dhigay teelteel in lasugu soo baxo. Haddana si kasta ha noqotee, waxaa deegaano badan oo Soomaalida dhulkeeda ah laga arkay bishii Soonfureed, taasoo kasabtay in markii ugu horeysay Soomaalidu ay ciidaan ayagoon Sacuudi Arabian ka ciidan intii taariikhda hadeerta ugu dambeysay 27-kii sano ama 29-kii sano ee dowladii dhexe ee xooganeed ee Soomaaliya ay meesha ka baxday. Waxaa daawadayaasha qiimaha leh sidoo kale idiin sheegaya aan idin ogeysiinaya, qaybtan waa qaybtii labaad, daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijku. Shalay dadkiina daawaday barnaamijka ama qofkiina doonaya inuu barnaamijka badda iyo warbixinihii badda ee dhinaca waraaqihii iyo sirdoonka ahaa ay ka dhiibtaan aragtidooda, sida ay Soomaalidu is u badbaadsan karto baddooda iyo waxa aynu ku toosi karno haddaynu nahnay shacab, iyo weliba markan inay arrintu bal halka ay naga joogto iyo sidaynu ugu baraarugsannahay. Lambarka halkaa ku qoran, daawade, kaga soo qayb qaado. Horufadhi Media marka ay timaado arrimaha ilaalinta masiirka, waad ogtihiin wararkeena annaga inta badan waxay u badan yihiin wararka diblomaasiyadda caalamka. Inta badanna wararka aynu gacanta gelino ee dhinaca marka ay noqoto wararka Soomaalida waa wararka markaasi saameynta ku yeelan kara masiirka ummadda si uun. Waxaana naga go-an, daawadayaal, oo naga daacada in aanu doonayno in dalkeenna uu noqdo mid ka badbaada cadowga iyo shisheeyaha doonaya inay qaataan baddiisa, dhulkiisa iyo taako ka mid a dhulkiisa, inaanan yeeli karin, islamarkaana aanan cidnaba taas aanan uga damaanad qaadan karin ama aan uga fasax qaadan doonin. Daawade, waxaa kuu muhiima in aad adiguna bal dareenkaaga muujiso. Sidoo kale dadka ka cabanaya wararka inaysan helin oo qaarkoodna soo wacaya, waad mahadsantihiin sida aad noo jeceshiin baan idiin jecelahay, laakiin waxaan idiin rajeynayaa inaad la socotaan wararka, faafintoodana qayb ka noqotaan, daawadayaasheena qiimaha leh, si mar walba aad u heshaan markaasi oo aad furantaan dawanka iyo barta markaasi subscribe-ka aad raacdaan. Taas ayaa kuu sahlaysa inaad warkii hesho, taa ayaa kuu sahlaysa inaad mar walba aad la socoto. Daawadayaasheena qiimaha leh, aan ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan waa qaybtii labaad, daawadayaal, ee dalalka caalamka oo dhan ayaa la sheegay in xanuunkanu musiibada uu geystay ay ka mid tahay in dad caruur ah oo yaryar oo ka yar da'da halka sannadood oo gaaraya 80 milyan oo da'da halka sano ka yar ay tallaal la'aan yihiin, ayadoo taasi ay kasabtay ballamihii tallaalada oo caruurta waalidka ay gee waayeen, ayagoo ka baqaya in goobaha caafimaadka iyo goobaha markaasi daryeelka ee la tegayo laftooda ay xanuunka kasoo jilaabo karaan. Hay-adda caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay, United Nations Children's Fund, UNICEF, war qoraal ay soo saartay ayada iyo maxadka dhinaca tallaalada u qaabilsan dunida la yirahdo Sabin Vaccine Institute, waxa ay sheegeen in caruur gaadhaysa 80 milyuun oo ruux oo caruura oo da'da halka sannadood ka bilowda ama kasii yar ay tallaalaan yihiin. Kuma bedelo karno xanuun markaasi faafaya mid dhimasho badan, ayay tiri madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF ee caruurta qaabilsan u qaabilsan adduunka ama xogayaha ama ah agaasimaha guud Henrietta Fore oo la hadlaysay warfidyaanada. Waxay sheegtay in waalidka looga baahan yahay inay isxilqaamaan, sidaa daraaddeedna ay caruurtooda geeyaan goobaha tallaalka. Gaar ahaan waxay ku tilmaantay tallaalka muhiimka u ah caruurta oo uu ka mid yahay tallaalka xanuunka jadeecada, tallaalka xanuunka markaasi dabaysha iyo tallaalka xanuunka kalooraha ama xanuunka markaasi shuban biyoodka, oo ay ku tilmaantay dhammaantood inay muhiim u yihiin caruurta inay helaan. Waxay sheegtay in 27 dal ay yihiin kuwa ugu hooseeya dunida, halka sidoo kalena ay sheegtay in dalalka qaarkood ay gaadhaya ilaa 38 caruurta ay geeyeen ama ka tallaaleen xanuunka poliyada ama xanuunka dabaysha uu yahay, ayaa la yidhi, mid aada hoos ugu dhacay ama hoos u wiiqmay. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO madaxooda guud Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay in xanuunka COVID-19 uusan keliya uusan ku noqonin khatar nolosha dadka, ee sidoo kale uu khatar ku noqday jiritaanka caruurta iyo in caruurta la siiyo tallaal. Waxa uu yidhi waxa uu noqday xanuunkani mid ishortaaga, ayuu yidhi, xanuunadii kale ee tallaalada loo hayay, isagoo ku tilmaamay in ay taasi tahay mid aan laga gaashaaban markii horeba oo dalalka qaarkood aysan samaysan qaab ay caruurtooda u tallaalo karaan haddii badxiran uu dhaco. Dhanka kalena hay-addu waxa ay sheegtay, hay-adda gaar ahaan UNICEF madaxda guud waxay ku celcelisay in dadaallo soo socday sanado badan aan lagu bedelo karin xanuun hadeerta yimid, oo ay ka wado in xanuunada la dabar goo rabo ee tallaalka ka hortagga loo helay sida xanuunka dabaysha iyo xanuunka jadeecada aan lagu bedelo karin, ayay tidhi, in layska sii daayo ayadoo laga baqayo xanuun hadeerta soo baxay oo soo jijiira. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawadayaasheena qiimaha leh, ee haatanna dalka Libiya. Libyana Waxaa weli ka taagan midmidugtaag iyo dagaal xooggan ayaa halkaasi ka soconaya, ayadoo dunida caalamka Islaam qaarkood ay iideyso. Ayaa haddana dowladda dalka Masar waxa ay daaha ka qaaday, isla markaana ay soo faagtay in dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay tahay tan dhabar jebisay ciidanka Xaftar, sida ay sheegtay. Waxa ay sheegtay Masar in ay dowladda dalkaasi ay sameysay go'aamo kaliga talisnimo ah oo aysan kala tashan taxaalufka ama xulufada garabka siinaya Marshaal Khaliifa Xaftar, oo ninka baxsadka ah ee haatan lagu daba joogo, oo ay ku tilmaantay in ay taasi dedejisay guuldarrada dhabarka loo saaray, gaar ahaan qabsashada goobta istaraatiijiga ah ee Alwatiya la yidhaahdee ee duleedka galbeed ee magaalada caasimadda Tripoli. Warbaahinta la yiraahdo ama warbaahinta fadhigeedu yahay magaalada London, dalka Britain caasimadeeda, wargeyska la yiraahdo Al Carabi Al Jadiid ayaa waxa uu sheegay inuu la hadlay oo kasoo xigtay saraakiil ku sugan magaalada Qaahira oo ku agdhow madaxda dalkaasi inay dowladda dalka Masar ay ka niyad jabtay tallaabooyinka ay ku tilmaantay danqoofnimada iyo keligood goonigoosadka ah ee Imaaraadku mar walba ay ku dhaqaaqaan, taasoo gacanta ka saartay deegaano badan oo ay dana kala haayeen labada dal. Haatanna waxay sheegtay dowladda dalkaasi Masar in ay ka walaacsan tahay in ciidanka dalka Turkiga ee sabada dhigtay deegaankaasi la qabsaday ee istaraatiijiga ah ee Alwatiya uu yahay mid culays weyn ku keenay danihii Masar ay ka lahayd dalka la yidhaahdo Libiya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in niyadjabkaasi ay la qabaan dalal ay ka mid yihiin Faransiiska, Russia iyo Sacuudi Arabia, ayadoo Imaaraadka Carabta la sheegay in meeshii uu gacanta saaraba ay guuldarra kasoo raacayso dunida. Dalka Yemen ayaa la sheegay in dhibaatooyinka faraha badan ee ku yimid Sacuudiga iyo talaafooyinka halkaasi ku yimid ay Imaaraadku garwadeenka ahaayeen. Haatan dowladda Masar waxay sheegtay inay ka fikirayso qaabka dambe ee ay sameyn doonto kolka ay noqoto inay arrinta dib u eegto. Abu Dhabi iyo Qaahiro waxaa la sheegay sidoo kale in ay isku diidan yihiin arrimo kale oo ay ka mid tahay sida loo wajahayo qalalaasaha iyo faragelinta dalalka Carbeed ee aan la siyaasadda ahayn dalalkan iyaga haatan isku xidhan. Jamaal Khashoggi wiil uu dhalay ama wiilkiisa carruurtiisa ugu weynaa Saalax Khashoggi ama Saalax Jamaal Khashoggi ayaa isaguna goor hore oo shalay ah wuxuu ku dhawaaqay in qoyskiisu ay cafiyeen dadkii dilay aabihii. War qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu yidhi oo uu ku daabacay bartiisa Twitterka ayuu yidhi: "Waxaanu nahnay wiilashii mujaahidkii Jamaal Khashoggi. Waxaan halkan kaga dhawaaqanaa in aanu cafinay kuwii dilay aabbahayo, annagoo ka doonana abaalmarin," ayuu yidhi, "xagga Rabbi ama Rabbiga weyn ka doonana abaalmarin," ayuu yidhi. Saas ayuu qoray Saalax Khashoggi oo sheegay inuu wakiil ka yahay wiilashii, siduu markaasi qoray Saalax. Saalax wuxuu intaasi ku daray in ay u doonayaan sidan ama sidan u sameynayaan iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, oo uu sheegay in ay tahay waqtiyadii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey, maadaama shalay ay Ramadaan ahayd, maalmaheedii ugu dambeeyey barakaysnaa, oo uu yidhi waxaa la helaa xasanaad aad u fara badan kolka la sameeyo khayraad iyo waxyaalo wanaagsan. Hase yeeshee gabadhii markaasi u doonaneed Jamaal Khashoggi ee Khadiija Senje ayaa waxa ay ku tilmaantay tallaabadaasi mid ay tiri ma aha mid cid kaliya iska goosan karto, iyo sidoo kale in aysan arrintu ahayn dil ku yimid si aan kasma ahayn oo ama si fudud. Waxay tiri lama cafi karo, ayay tiri, dadkii, waayo waxay tiri dhimashadiisu ma ahayn, bay tiri, mid qaabka loo dilay xad lahayd. Ilaa haddeerto Jamaal Khashoggi lama hayo haraadiga jirkiisii ama jirkiisii meydkiisii lama hayo, waxaana la sheegay in la gogooyey oo gebi ahaanba aan far laga aasin. Waxayna ku tilmaantay in sida foosha xuna loo dilay ay muujinayso in uu ahaa dilkiisu mid marka u horeysa camdi ah oo macnaha kas ah iyo mid abaabulan oo laga soo shaqeeyey. Waxayna wacad ku martay in dilkii bahalnimada ahaa ee loo geystay aysan ka hadhi doonin ilaa iyo inta cadaalad la horkeenayo kuwii ka dambeeyey. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca baaritaanada dadka iyo weliba xuquuqul insaanka, gaar ahaan gabadhii gacanta ku haysay kiiskaas, ayaa iyadoona ku tilmaantay in aysan kala caddeyn karin in arrintan ay sax tahay iyo in kale, iyadoo ku tilmaantay in arrintan ay tahay mid ay la anfariirtay. Agnes Callamard oo iyadoo horey u sheegtay in dilkaasi uu iska cad yahay inuu Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ka dambeeyey ayaa ku tilmaantay in tallaabadan ay tahay midaan la asmici karin oo cidna aysan qaadan karaynin, iyadoo sheegtay inaysan haba yaraatee aysan doonaynin in arrintaasi ay dadka kale maqlaan oo ay ula jeedo in lasii faafiyo, maadaama aysan macquul ahayn, bay tiri, in dad geystay dembi iyo jariimo intaa leeg si fudud loo dhaho waa la cafiyey. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, ciid wanaagsan, ciid mubaarak daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlasaan. Sidoo kale daawadayaashana qiimaha leh, fadlan kasoo qayb qaada barnaamijkii dhinaca.
Marka ay timaado arrimaha daawasha qiimaha leh badda iyo saad u aragto iyo weliba barnaamijkii shalay haddaad daawatay, fadlan waxaan jecelahay dadka barnaamijka kasoo qayb qaadanaya inay noqdaan oo keliya dadka daawaday barnaamijka, waayo haddaad barnaamijkaada daawan waxaad kaa doontaa inaad fahanto ama aad qodobka aad ku jirto. Markaa fadlan lambarka halka ku qoran daawade kaga soo qayb qaado. Qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana diqatay